Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u soo xidhay kulan howleed 2 maalmood socday oo ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee xukuumadda Somaliland. Kulankan waxaa iyaguna ka soo qayb galay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bileh, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Geeleh iyo marti sharaf kale oo ka socota laamaha dowladda. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland ayaa kulan howleedkan intii uu socday kaga dooday qodobo muhiim u ah shaqadooda si loo dardargeliyo shaqada dowladda. Maxamed Bile, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, oo munaasabadda xidhitaanka ka hadlay ayaa sheegay in kulankan ay isugu yimaadeen 26 agaasime oo ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda, ujeeddaduna ay ahayd in la isweydaarsado fikradaha laysuna kaashado shaqada, taasi oo uu sheegay inay xoojinayso shaqada dowladda.
Haddii aynu si joogto ah loo shiro oo maalinba mawduuca wax la taabto, dee 3 sannadood, 2 sannadood, 5 sannadood, intii Ilaahay ku simo, wax badan baa xal la gaadhi lahaaba, iyadoo meel kaleba la teginba. Ka wada hadalkaa iyo fikir isweydaarsigaasaa xal weyn noqon lahaa.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Sharmaake Maxamed Geeleh oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muddo dhow la heli doono isbeddel muuqda si loo horumariyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan sidoo kale u bishaareynaya shaqaalaha dowladdu inay agaasimayaashoodii guud usoo tashadeen siday u horumarin lahaayeen, u habeyn lahaayeen, dib habeyntoodana gacan wanaagsan uga geysan lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici oo soo xidhay kulan howleedkan ay wada qaateen agaasimayaasha guud ee Somaliland ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha laga faa'iidaystay.
Ujeeddada ugu weyn ee laga rabaana waxa weyaan qarankan maanta aynu maalinba inbuu Ilahay u gartaa inay ummadda hogaamiso. Waxaa u muhiimsan la rabaa waa inuu qaranka noqdo qaran maamul wanaag ku sifooba oo hay-adihiisii dowladdu ay dhismaan. Waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, waxaad mooday in dib u heshiisiintuun haddana inkastoo doorashooyin galnay, haddana waxaad moodaysaa in weli institution buildingka, in dhismaha maaragtay hay-adaha asaasiga iyo waxaan siduu joogtayn u noqon lahaa in aada inoogu yarayn. Marka waxaan in dhidibada loo taago qaran leh shuruuc iyo maaragtay maamul wanaagsan iyo nidaam degsan oo la kala dhaxlo dee, oo noqon qaran maalinba kii meesha yimaadaa meel cusub wax ka bilaabo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.